Garowe waxa ay hanatay mar kale koob loo tartamayay, koobka caasimadaha Puntland oo ay ka qaybgalayeen sagaal kooxood. Waxa uu u dhammaaday si dhaliilo leh, laakiin waxa uu ugu bilowday koox walba doonis. Ma jirin koox tartankan ka qayb gasho oo aan guuldarro la kulmin, mana jirin taageero garoonkan yimid oo aan dareemo kala duwan la noqon. Waxay ahayd ku dhowaad 15 sano kadib markii ugu horraysay oo Boosaaso lagu ordayay. Culays u bilowday ayuu Boosaaso ahaa kulankeedii koowaad oo Dhahri ay ka badisay. Waxay ahayd ciyaar bilow muujisay in wax kasta ay ka dhici karaan garoonkan Shuhadada. Badhan iyo Gaalkacyo laba dhibcood ayay qaybsadeen. Caluula guuldarrooyinka ayaa isu xigay, sidaas oo kale Laascanood iyo Buuhoodle. Waxaa Garowe ay ku agjabtay Qardho oo dhibcaha inay hesho ay u raacday labadii gool ee sida qabta ah looga dhaliyey. Badhan inay Dhahar dhibco ka weyday ayay xilli hore u hartay, Gaalkacyana inay gool Boosaaso ka weyday ayay u sagootisay. Labadaba natiijooyin ku adag ayuu sharcigu ku khasbay inay ku baxaan. Kooxda dhibcaha ugu badan ku soo baxday waxay ahayd Dhahar, 10 dhibcood. Wareeggaas wuu u shidhnaa, waxaase ay afardhammaadka isku arkeen Garowe oo ahayd kooxda goolasha ugu badan soo dhalisay, waxaana ciyaartoodii ay ahayd kulanka keliya ee goolal la iska dhaliyey qaybihii ka dambeeyey gurubyada. Qardho Boosaaso ayay gool la'aan uga soo gudubtay, laakiin dhammaadka natiijo la'aan ayay la baxday. Tartankan caasimadaha waxa uu Boosaaso u ahaa xitaa guuldarro gadaasheed bog cusub oo halgankeeda ku furmay, garoon u dhismay iyo nabad lagu joogo. Waxaa natiijadani ay u timid sannado badan oo dhabar adeeg ahaa. Boosaaso dib ayay jaranjarada u soo fuushay, idise kama dambayso oo kama adkaysi badna marka halgan nololeed loo ballamo. Boosaaso dib ayay ugu noqon halkii ay ka soo laabatay.